Wardee reerku waa reer ballaadhane, yaynaan u jaa'ifaynin calooshooda u shaqaystayaal. Caadifaddu wayna sarraysaayo, maca aniga caadifaddu way sarraysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay Samaroon inay ka ballaadhan tahay afar caada qaate, Samaroon inay ka badan tahay qof calan u ooya, Samaroon inay ka badan tahay qof. Runtii horta inta baraha bulshada ku jirta 80% waa xanuunsanayaan. Qolada Samaroon ee baraha bulshada ku jirta xanuun fogaaday, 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 fogaaday oo meel allaale iyo meel dadkaa lagu gumaysan jiray iyo meel lagu leyn jiray iyo aanan anigu garanayn bay qabaan. Haddaad imaka halkaa dariiqa isugu timaadaan, wuxuu kaa tabanayaa ma jirto, waa walaalowdaa isu ku odhanaya. Markuu kaa dhaqaaqana gunuus iyo Somaliland iyo xanuun iyo nacayb ayuu qabaa imika. Laakiin markuu halkaa aad isugu timaadaan ee aad maqaaxidaa isugu timaadaan ama aad dariiqaa isugu soo baxdaan, waxaad u wada hadlaysaan sidii qof bila'aadanah oo bilaa cuqdad ah, qof xaya oo nool oo gobonnimo ka muuqato oo sharaf ka muuqato. Bal u fiirsada nimanka Gudabiirsiya qurbaa jooga ayuu kugula hadlaya. Ninkaa wanaagsan ee bini-aadanka ah ee dadnimadu ka muuqataa ma kaa dhaqaaqa inaadarow saddex Samarooni meelay joogaan ma tegi. Inankii xanuun ilaahiye ah oo meel allaale iyo meeluu kaga yimi asolosotolo miyaa lagu afuufay? Ama inantii ha noqdo ama wiilkii ha noqdo, miyaa lagu afuufay? Talow miyaa lagu hindhisay? Talow ma garanaysaaye ma miyuu yara riyooday intii uu socday ayaa ku dhacaya. Markaasunba wuxuu soo qaadanaya calan buluug aanu weliga arag. Markaasuu wuxuu soo qaadanayaa wax dee aanad wada garanayn. Markaasuu wuxuu odhanayaa anigaa Gudabiirsiya. War dee yaa kugu haysta inaad Gudabiirsi tahay? Ma imikaad is ogaatay inaad Gudabiirsi tahay? Ilaa Nebi Aadan baad noolayday. Yacni waxyaabaha dhibaatada reerka dhalinyarada reerka ku keenaya waxaa ka mid ah, war bal horta adigu is aqoonso inaad tahay nin Gudabiirsiya. Is aqoonso, isu garo inaad tahay nin dal leh oo dad leh oo wax yeeli kara waxna diidi kara. Markaad adigu is aqoonsato ee naftaada aqoonsato ayaad ummadda Ilaahay ee kalena wax la wadaagi karta. Laakiin aad maalin walba sida dumarka halkaa miidiya ka caytanto oo aad marba calan soo qaadato oo barbaa Xamde midhana aad noqoto, yah dee waa dhibaato. Iminka nin baan arkaya yidhi, iminka laleeya barbaa Xamde ah, wuxuu ku leeyahay reer Hodan Qaylaan ahay oo TikTok buu ku dhex waash reer Hodan Qaylo. Oo haddaad Hodan Qaylo degan tahay, Hodan Qaylo ma calaamad kale kuu samaynaysa aan reerka aad ka dhalatay ee Gudabiirsi ahayn? Waa su-aal isweydiin leh. Burco miyaad Samaroon ku noqonaysaa? Nin reer Burcaa baan hoo Burcaan deganaa. Dee Burco waa la wada tagaa, aniguba Booraba waa aqaanaa, laakiin yaan qaybide Xamdo ku noqonin. Dadka Soomaaliduna waa garooca, markiiba barba Xamdaa bay u bixiyeen. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay wixii calooshooda u shaqaystayaala iyaga u taala. Qarankan hore u socday, horumar buu gaadhay. Dee adar waa taas. Haddaad xisbi furanay lahayd ah, haddaad madaxweyne u tartami lahayd ah, haddaad samadaa geli lahayd, aday kuu taallaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoonka golaha guurtida oo maanta ansixiyey xisbiyadii in la furo. Waxaan arkayey nin aanu ilmaadeernahay oo nin aan u malanaya iminka inuu soo kululaanayo oo Baabullaahi la yidhaahdo ayaan arkayay. Baabullaahi midh baan leeyahay, ummaddana midh baan leeyahay. Baabullaahi ow, mar kastoo inaad iraan ku arko, wallaahi waanu dilaynaa, wallaahi sidan baanu yeelaynaa, wallaahi waxan baanu samaynaynaa, wallaahi halkan baan reer hebel ka soo kaxaynaya, wallaahi halkan baan reer kale ka soo kaxaynaya, wallaahi halkan baan ilma. Waxaan inaad ku weydiinaya, Baabullaahi ow, Isaaq baynu nahay, reer Isaaq oo reer Isaaqa intuu dilay ka adkaaday oo meel istaagay ma jiro.
Waxaan garan lahay dadkan aad maalin walba u hanjabayso iyo magacan Garxajis ee aad maalin walba shaambadda la dhacayso, miyay kula qurux badanta? Haddii xisbiyada la furo iyo haddii wax kasta la furo, annagu dan iyo muraatoona kama lihin. Ummaddana masiirkeeda iyadaa taqaana, adigana uma xariiqi kartid, anna uma xariiqi karo. Mid u xariiqi karaya yah oo odhan karaya ummaddana halkaa mara ma jiro. Hadalladaada waxaa ka mid ah Isaaqa waadna necabtihin. Wallaahi awaaraan tegayaa, Ogaadeen baan soo kaxaysanayaa, wallaahi Dhulbahanta godob bay qabaan oo godobta. Markaa Dhulbahanta godobta ma Habar Jeclay u qabaan? Ilaa adigu Dhulbahantays ma soo gaadhaane. Ninka ay Dhulbahante wada degaan waa aniga. Markaa ma anigu godob ii qabaa Dhulbahante? Kelmaddaa midh baan kaa leeyahayo, hadduu godob qabo Dhulbahante iyo haddii aanu godob qabinba, Dhulbahante iyo Habar Jeclo wixii ka dhexeeya shaqadaada maaha. Soomaad garanin? Annagu Dhulbahante wiil iyo walaalkii baanu nahay, wiil iyo seedigii baanu nahay, wiil iyo sodogii baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay. Sujuuddaanu xabad iskala dhacayna. Cidna dhex geli karta iyo cid baddeeda geli karta Isaaqna isugu kaa nuugu iman maayo, Daaroodna nuugu iman maayo. Oo annaga wixii naga dhexeeya annagaa dhammaysana, annaga ayaa dhammaysana. Kusoo nabad iyo caana maallay intaaba kusoo jirnay. Soomaad garanin? Noo kala turjumi maysid annaga iyo Dhulbahante, noomahee kala turjumaysid. Laakiin anugu hal midh baan ku odhanayaa oo iga nasteexa ah: Garxajisweyne karaamuu leeyahy, karaamada ha ka qaadin. Reer cawda oo calaacala Garxajis ka weyn inaad maalin walba halkaa ka baroorato oad halkaa maalin walba wax aan la garanayn kaga hadasho kuuma wanaagsana. Orodoo eego nin Isaaqa oo miidiya ku jira oo reerka Garxajis wax ka sheegay, orod soo hel. Ma jiro. Nin walba intaad odhanaysa in ka badan ba odhan karaa. Laakiin waxaanu fahanay baraha bulshadaanu fahanayoo, markaanu maanta Garxajis wax ka sheegno, berri baa annaga nalagu caayaya. Weli waanad baranine inaadeer adigoo nin weyn oo xilligii cibaadada ku jiro 70 jir ah yah ayaad maanta waxaad iila timi halkaa intaad baraha bulshada soo gashay. Reer tan iyo maalintaan dhashay ba aan garanayo oo aqaano ayaad doonaysaa maanta inaad dib ii barto. Caqligaaga adigu su-aashaa ma is weydiisay? Manaad Garxajisi bari, ma Ciidagalaadi bari, ma Habar Yoonis baadi bari? Adigu ma taqaanid. Adigu anaa runta kuu sheegaya, adigu waxba kama taqaanid Garxajis. Anaa kaa badiya, anaa kaa aqaana. Magac baad wadaagtaane, dhalasho annagaa wadaagna, dhiigna annagaa wadaagna, xididnimana annagaa wadaagna, xigaalnimana annagaa wadaagna, gogolna annagaa wada wadaagna, gurina annagaa wada wadaagna. Hal gaari baa biyaha aanu ka wada qaadanaa, hal si baanu u wada dhaqaaqnaa, u wada soconnaa. Marka waxaa ku leeyahay kelmaddaa kuu sheegaya keliya aan ku odhanaya waxa weeye inaader dhaliil wax waad dhaliili kartaa, mucaarad waad noqon kartaa, mucaarad waad noqon kartaa. Saddex xisbi baa jiro oo dee haddii la tartamo iyagu soo baxa ah, rag kaloo Habar Yoonisi soo baxa ah, ee taa adigu kama jawaabi kartid. Soo maad garanin? Laakiin waanu rogaynaa, waanu baabiinaynaa, waa laysugu kaya tegey, waryaa isugu kaa tegey. Waxa aad meeshan aad inadeeroo ku hayso wax wanaagsan maaha. Annagu waanu ku eegaynaa, Waxaanu is leenahay bal ninkaas odayga ah bal marun hayse soo yaro garte, bal u kaadi, bal u kaadiya. Soomaad garanin siyaasadda adigu dee rag baa isteerika u haya, laakiin adiga waxaan ku leeyahay war tolka suusaadhka ka daa. Dadkan iminkaanu isu soo dhaweynay 2 sano albaabada layskuma garaaci jirin. Sanad ka hor 2 sanadkaa iminka u dambeeyey baan weliba bilihii u dambeynay ummaddan isku soo dhaweynay. Midhaa inaad media waxba kalama socotide yaa halka maalintii 100 wiiloo Garxajiisi soo galaan ayaa halkaa 100 habar jeclaa ay soo geli jireen oo 100 habara weli soo geli jireen. War waxaasoo dhan waa annagaa baabiinay. Soomaad garanay dee adiga oo dadka ugu weyn oo maanta ay ahayd ninkii Isaaq isku wadi lahaa oo 60 jir ah inaad maalin walba halkaa inaad wax aanaan garanayn aada la timaado waa nagu ceeb, waana nusqaan weeyaan. Marka anugu waxaan ku odhanaya, anigoo aada iga mudan tahay xushmad oo aad tahay nin in adeerkaya, adigoo ah sandaladii reer Sheexshaxaaq, wax badan inaad xiirisaa lagaa rabaa. Weliba nimankiinaa Ciidagale ee sandaladda ah ee baraha bulshada ku jiro inaad wax badan xiirisaan weeye. Nimanka Habar Yoonis uma hadlaan sidaad u hadashaan. Haddii ilma adeerayaal oo aad qabtaan arrin gaara oo Ciidagale iyo Habar Yoonis ka dhaxaysa oo waxaas idinka tahay Habar Yoonis ummaddan la nabcaysiiya oo arrintiinu ay tahay ila iminka nin walba oo meesha soconaya oo caytamaya waa beesha Ciidagalo u dhashay. Ciidagalena waa reer karaamo leh, waa reer sharaf leh, waa reer sandalada. War nimayo nimankiinaasi reerka cayda ka daaye oo reerka karaama darrada ka daaye oo reerka sharaftoodan aad dhulka la dhacaysaan. Ee weliba doqontu waxaa la yidhi koob iyo 12 indhood beeleeda, 11 waxay ku egtaa cidda dad ugu xigta, halla waxay ku egtaa cadowga. War 11kiini indhoodba mitolkiin baad saarteen nimankiinaa Ciidagale meesha ku jira. Habar Yoonis hal ninoo waalan baa ka soo gala baraha bulshada, kaasina sanadkiibu maalin fidhiyo soo duuba. Maalintaana Somaliland waanu rogaynaa buu yidhahdaa. Siciid iyo something baa la yidhahdaa ninkaa, waxba kama qoro anugu. Xitaa nin Somaliland waa ninkii baasaboorka Somaliland gubi jiray. Halkaa nin un baan anigu arkaa Habar Yoonisa, isaguna labadii sanu mar soo hadla ama sanadkiibu mar soo hadla, waxbuu iskaga tararaqleeya, wuu iska baxa. Waxaa leeyahay Baabullahi, kelmaddan ku odhanaya waxa weeye tolka kala bax fidnada iyo xumaanta. May maqlaysaa? Tolka kala bax. Maalin walba anoo jiibadaydii wata, anoo tiyo tahaygii wata, anigoo oo ma garanaysa. War horta waxaanad ka sheekaysa anigu garan maayo inaadeere. Baabullaahiyow, jiibadaada iska sido, jiibadaada cadowga la aad, tuutahaaga cadow baa kaaga baahanay, Isaaq kaagama baahna. Walla anu Isaaq waxba kaaga baahnay, jiibad wada taya. War nuclear intaad soo iibsato or Isaaq la soo dhex fadhiiso. Intaad nuclear soo iibsato Isaaq la soo dhex fadhiiso. Oo marba waxaa tahay wallahi nuclear baan hayaa inaan iminkeedu ku ridi carwaacidda ila hadasha taaba dheh. Wallahi cidina wax kaa hoos qaaday inaysan jirin. Dalkan iyo dadkan way tashadeen. Adiga iyo aniga iyo mid kale iyo boqolaal kalena waxba kama bedeli karaan. Se waxay gobonnimadu ku jirtaa inaan waxayna wada ilaashano. Waa kow. Waxaa kaloo gobonnimadu ku jirtaa tolku inuu is ixtiraamo, madaxweynaha qaranka la ixtiraamo, guddoomiyeyaasha la ixtiraamo, xisbiyada, ciidamada la ixtiraamo, calanka la ixtiraamo, Ciidda la ixtiraamo, ummadda reer Somaliland gobta la ixtiraamo. Dalkeenu cadow badan baa inagaga faa'iidaystay, dhaqaalo badan baa la bixiyaa, dhallinyaradeenna in la bedelaa la bixiyaa. 2 sano ka hor baan sheegay, jaamacadaha baa laynaga soo galay, iskuulladii baa laynaga soo galay, fanaaniintii baa laynaga soo galay. Iminkana waxaa laynugu darayba ciyaal yaryaroo laleeyahay youtuber in hablaheennii loo soo diro. Maalin walba 10 hablood oo reer Shaqshaaqo hablihii ugu quruxda badnaaya ayaad arkaysaa meel aya oo magaalada dusha koonaheeda ah oo inamo yaryar oo reer Xamaroo laleeyahay waa youtubero kamarad lagaga duubayo, inantii oo nin sees la fadhida iyo inantii kaleoo nin kale la taagan. Waa wax dhaqan xun oo inagu soo kordhay weeye. Iyaduna inan reer Somalilandna oo maanta nin reer Xamare u heesaysa ayaa inagu soo korodhay oo hebel hebel hebelow leh, abtirsiimada ay u abtirinaysa xitaa garan mayso. Hebel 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 isagaa u sheegtay, laakiin wax loo dhaafiyay oo wuxuu sii gala garan mayso, walaysan u garanayo. Waa dhaqamada xunxun ee dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo kordhay. Magaalada Burco waxa waanu ka nabad qabnaa, laakiin meesha iminka waxaasi ka bilowdeen waa Boorame iyo Hargeysa weeyaan. Boorame iyo Hargeysa. Maalin dhawaad waxaan daawaday hablo youtubero reer Somaliland oo berigii aanu dhallinyarada ahayna intaanu hablaha kaxaysana seesaska la tegi jirnay dhaqankoodii ku dhaqmaya, oo inantii nin sees la fadhido oo ay soo balawaadho oo kamarad lala dabageliyo. Haye, dhalinyarada youtuberada ee Somaliland joogaa dhaqan xumo iyo fusqi bay dalka kusoo kordhiyeen. Waxaa jira nin yaroo youtuber ah oo reer Somaliland ah, Qays Qaysar baa la yidhahdaa. Wiilkaa yar, wiilkaa yari wuxuu ku fakeraa dalkiisa inuu keeno youtuberada caalamka ayuu ku fakeraa inuu keeno, halka dhalinyarada youtuberada ee reer Somalilandna ay ku fakeraan inay hablahooda inama yaryar oo qadaadweyna u keenaan iyo reer afuufo afaafo. Inankaa yar Qays Qaysar miyaa la mise Qaysar Qays ma garanayo. Maalin dhaweed wuxuu soo bandhigay magaalo dhan oo Somaliland ku taalla oo adduunka meel ay la midi aanay jirin. War ma daawateen inankaa yar horta? Ma daawateen? Kinaalkiisa ma aragteen? Qays Qaysar something baa la ydhahdaa inankaa yar. Maalin dhawata inankaa yar ma daawateen oo nin caddaana oo youtubera oo 47 dowladood maray Somaliland keenay oo calanka iyo macaawstii hidda iyo dhaqanka Somaliland u xidhay? Ma daawateen? Kaasoo kale ayaa la dhiirigeliya. Waa muwaadin, waa muwaadin wiilkaa yari. Qays Qaysar baa la ydhahdaa. Waa muwaadin inankaa yar. Lafta iyo dhuuxa iyo dhiiguba waa Somaliland. Waxa keliya ilmaha yar uu ka shaqeeyaa waa ina yaroo dhallinyaraa. Waxaa keliya uu ka shaqeeyaa waa dalkiisa quruxdiisa, halka ninka youtuberka ah uu lacag ku xisaabtamo, isagu lacagtiisa dalkiisuu geliya. Waxaan leeyahay nimankan youtuberada ah, waxa aad samaynaysaa waa inagu ceeb. Hableena reer Shaxshaxaaq ee maalin walba inama yaryaro aan dhaqan aynaan isla lahayn aad maalin walba ayaha magaalada kamaradaha kaga duubaysaan, ceeb bay inagu tahay, karaama darray inagu tahay, sharaf darray inagu tahay. Halkaa miidiya maalin walba ninka u dhashay koonfur wuxuu nagu idhahdaa hablihiinaan waxaa ku sameeya. Yah, kii iminka Hargeysa kula joogay ayaa caawa markuu kaa yimaado ee uu Yurub yimaado ayaa meesha ugu horreysa uu ka soo hadlaa waa meeshayda. Ereyga ugu horreysa ee soo qoraana xitaa commentiga fariinta wuxuu igu reebaa: xalay baan haystay inan reer Somaliland. Isagu garan maayo waa Isaaq, garan maayo waa Dhulbahante, garan maayo waa Warsangeli, garan maayo waa Gabooye, garan maayo waa Gudabiirsi, garan maayo waa Ciise. Keliya qadiyadda uu aaminsan yahay waxa weeye inuu yidhahdo inan reer Somaliland xalay waxaa ku sameeyey. Waa inay taa fahantaan laftiinu. Waxyaabo badan baa idinka maqan.
War hablahan yaryar dee dadkii dhalay oo qabsada, ilaa waa daawanaysaan. Waxaan waa hablihiinii. Markay inantiinu nin ku dhegan tahay aan qabin, ay hebelow hebelow hebelowda hayso, ee hebelow ma kuu heesa, hebelow waxaan ma kuu sameeya, ee ayada iyadoo lala joogo la duubayo. War waxaase dhaqan maaha. Waxa weeyaan qoladan la idhaha diintiiyo waqaaftow ee Hargeysa ka shaqeeya, xumaan faristii wanaag reebistow, ma shaqaysaan miya? Ya war waxaan wax ka qabta. Iminka maalin dhaweyto ninkii aadna caayayey ayaa Hargeysa jooga, ilaa iminku jooga. War ma u haysaan ninkii Somaliland caayayey aadna caayayey? Mise nimankii Araba ma ogidinba? Waar ninkii ilkaha waaweynaa ee Somaliland caayi jiray ee aadna aadan caayi jiray Hargeysa miyaanu joogin? Taa ma ogidin? Maxaad ka qabateen? Laamaha ammaanku maxay ka qabteen? Sirdoonka dalku muxuu qabtaa? De waxaa laynagu dhaafay waa waxaa taba ninkii adna maamadeenna ninkii caayayay baa Hargeysa idinla jooga ee Xawaadle. Weliba inaanu Xawaadle ahayn oo la dhalay baan u malaynaya oo uu jareer yahay ninkaas. Ya shaqo kalaa la keenay. War ninka dalkeenna dhibaataynaya waxaa la odhanayaa Somaliland hees yar u qaad. Ninka hableheenna dhibaataynaya ee dadkeenna dhibaataynaya maanta waxaa la odhanayaa Somaliland hees yar u qaad. Ay markaana maya, kaa hebelkee caata ma aha, waa mid kale. Hebel caatadaanu meelahaasaan ku arkaa isagoo meelaha hable reer Somalilandna marba qaar jiijiidanayaan meelaha ku arka. Wallahi waa karaama darraye, bilaahi iyo tallah, wallahi waa sharaf darro, ilaah baa igaga sarreeye. Kaasi dhaqan xumo inugu soo kordhiyey inuu hablaheena dariiqyada ku duuduubo. Kaa wax caata la leeyahy inuu hablaheena dariiqyada ku duuduubo ayuu isaguna inagu soo kordhiyey. Dee waxaana waxa laga qabto, waxaan waxa laga qabto, waxan waxaa laga qabto nimayo. Sidani waa waali weeyaan. Dalkan xaalad badan buu dalkan u baahan yahay wax laga qabto. Run baan idiin sheegaya, cadow badan baa inagu soo galay, cadow badan baa ina soo galay. Haddaynaan iminka wax ka qaban, maalin dhow waxaa dhici doonta Somaliland laba meelood in looga kala dabaaldego. Somaliland gudaheeda halkaana in Hargeysa loogu dabaaldego, halkaana Soomaaliya loogu dabaaldego ayaa dhacaysa haddaynaan wax ka qaban. Ya marka waxa weeyaan, wallahi wallahi waa layna soo galay, wallahi wallahi aad baa laynoo soo galay. Ee dib ha loogu noqdo dalka, dib ha loogu noqdo. Dhalinyaradii dalka laftooda wallaahi bilaahi xoog baa loo dooriyey. Dhalinyaradii bilaa damiir bay noqotay. Dhalinyaradii dalka berigii hore aad dhalinyara adkayaala bay noqon ahaan jireen oo dalkooda mooy wax kale aan aqoonin. Haddii aanay dowladdu xadidi karaynin, dowladdu internetka dunida dalka ka mamnuucdo, taana ma samayn karto oo ummaddii oo dhan baa ku kacaysa. War dalkeenna wallaahi bilaahi tallaahi meel halisa buu maraya oo Ilaahay igaga sarreeya. Weliba labadan sane iminka weliba sanad iyo barhkan usii dambeeyey. War waxaan sheegay 2018kii baan sheegay aana war arrintaasaa inugu soo Maanta xildhibaano Soomaaliya inay dalkeena joogaan soo ma ogidin? Rag dowladda Soomaaliya xilal ka hayay inay dalkeenna maanta xilal ka hayaan soo ma ogidin? Rag dowladda Soomaaliya u shaqeeya inay maanta barayaal jaamacadeed yihiin soo ma ogidin? Mise taa warba kama haysaan? In maanta rag dowladda Soomaaliya sirdoonkooda ah inay dalkeenna ganacsadayaal ka yihiin oo joogaan miyaad ogtihin? Waryaare, waryaare, runtaan idiin sheegaya, ciidankeenna boolisku wuu shaqaynaya, laakiin CID da dalkeennu way ku fashilantay dalka. Anuu iminka CID da 3 wiig ka hor baan u gudbiyey macluumaad, ilaa iminkana waxba lagama qaban. Maxay ku dhacday? Saraakiil ciidan baan u gudbiyey macluumaad dhammaystiran, waxba lagama qabanin. Haye, ma qarankaaga qofka dhibaataynaya haddii la xidho, markaa ma madaxweyne Muusa xidhay? Markaa Muusa xidhay miyaa dadkan cadowga loo daynaya marka? Ila wixii xunba xaawaale. Ma haddii maanta qofka qarankeena dhibaataynaya la qabtoo la xidho ama la mastaafuriyo oo dhibaatadiisiba la diido, la naga bax adeer, iyadaan laba xidhinba, adeer naga bax, soco. Marka ma Muusa mastaafuriye? Dalku miyaanu constitution iyo sharciga kala dambayn lahayn? Lifku ma ku celisba? May ku celis maayo, anigii baa soo fadhiya Cabdinaasiro. War bal nin dib ha laysugu noqdo. Aniga waa niyad jabay, anu waa niyad jabay, run baan idiin sheegaya dee, waayo dalkii baan arkayaabo balaaya soo gashay, waxaana ma jiri jirin de. Sawtan balaayadu inala wareegtay. Muuse Biixi maxaanu madaxweynaha ugu dooranay? Nin adag inuu yahay baanu ugu dooranay. Madaxweynayaashii ka horreeyay waxaana ma dhici jirin de. Daahir Riyaale ninkii ugu adkaabuu haya, gacan bira ammaanka dalka ku qabtay. Igawaliyo rabbiga Ilaahay, shimbirta Muqdisho kasoo duusha hawada lagu qaban jiray. Maxaa dhacay? Sirdoonkii dowladda Siilaanyo mid halisa buu ahaa oo min Nigeria, min Ingiriis, min Xamar gudaheeda wuxuu doono kasoo fulin jiray. Haya caawa maxaa jira? Maxaa dhacay? Sirdoonkii berigii hore, dowladihii hore wuu nagu xidhnaa. Dhallinyarada iyada dalkooda jecel waa nalagu xidhnaa, waayo sirdoonku 500 ama 600 oo qof ee baraha bulshada ugu saamaynta badan lebay gacanta ku hayn jiray. Qofka wax ka sheega dalka iyagana waanu soo dhigi jiray. Heer bay dadka reer Somaliland gaadheen la kala shakiyo labada is dhinac fadhiya inuu mid sirdoon yahay ama ka kale aanu ahayn. Maanta maxaa jira? Gidaar walba madaxdii qarankaa lagu caayaya, TV waliba wuxuu doonaabuu samaynaya, wuxuu doonuu soo daynaya, wax ummada fidno ku abuu soo daynaya, cay aan loo meel dayin buu soo daynaya. TV dhan oo inta lasoo taajiyey nin uu ka hadlayo wuxuu doono ku hadlay oo reer caayaya oo ummad isku diray ayaa lasoo daynaya. Waxaa samey jiri jireen. Ya war sidan waxaa laga bedelo. Ummadda reer Somaliland laba niyad jab baa ku dhacay. Niyad jab doorashadii iyo qabiiladii buu nagaga dhacay. Ka soo kabanay qabyaaladii laga soo kabay. Maanta maxaynu u baahanay? Qaran baynu u baahanay, waynu haysanaa. War aan dib isugu noqono, aan dib isugu noqono. Waxaan wax ina anfacaya maaha. Waxani wax ina anfacaya maaha. Qarankeenana wax sii wadaya maaha.
Imanka imse jeer baa nimankii, ma garanaysayay, la qabqabtay, Burcaa lagu qabtay. Haye, Hargeysaa lagu qabtay, maalin dhowta ku dhaawaceen rag. War wallaahi bilaahi tallaahi, meela halisa laynaga soo galay. Ilaah baan ku dhaartay, meela halisa laynaga soo galay oo jaamacaduhu ugu horreeyaan, oo isdhexgalka dhalinyarada bulshada ugu horreeyo, oo hablihii baa laynaga soo maray. Marna haddii hablaha laynaga soo maro, qarankeen jab. Mar haddii hablaha xaggooda laynaga soo maro, wallaahi qarankeen jab iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaan waa in wax laga qabto, waxaan waa in wax laga qabta. Dowladda waxaa leeyahay Muuse Biixi, Muusow, dowladdaadan wax ka bedel. Muusow, wasiirro 10 sano kula dhammaysta, agaasimayaal kula dhammaysta, sirdoon kula dhammaysta, janano kula dhammaysta. War Muuse, waxana macquul maahae, waxaan wax ka bedel. Ya Muusow, sidan hadday sii socoto, dee meel xun baynu tegaynaa. Muusow, sidii Siilaanya habeenkii saddex jeer soo kaco, wax magacow. Haben la yaababa eh. Inankii maalin shaqada kula bilaabay maanta waa kula jooga. Ma dhaxal ma boqortooyay noqotay meeshu? Miyaan rag himilo lahan joogin? Miyaan rag dalkan inay u shaqeeyaan oo malaayiini joogin? Oo mid kalena waa kuu sheeg, waan idiin sheegayaa, nimanka wasiirada ah ee markay tiifiyada soo istaagaan labada candhuufta iyo xumbada ka tuuraya, ha loo sheego dhishbiliin lagu hadla inuu jiro. Cidi daawan kari mayso, waa disgusting. Nin wasiira oo labada candhuuf ka tufaya bushuq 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 lama daawan karayo. Oo fideoga noocaasoo kalea waa in laan la soo daynin. Waa ceeb weeyaan. Wasiir baan maanta daawanayay, waan daawan kari waayey, wallaahi waan daawan kari waayey, bilaahi iyo tallaahi. Waa wasiir qiimo badan, waa wasiir karaamo leh. Wuu cadhaysnaa, wuu cadhaysnaa, labadaaba xun buu ka tufaya, buk buk buk, sidii awr qooqe. Dee saxaafadda maaha, dee saa saxaafaddu maaha. Madaxdu karaamay leedahay, madaxdu ilaalin gaara bay saxaafadda ku leedahay. Dhishbiliin baa jira madaxda lagu ilaaliyo. Wasiirku waa inuu protocol leeyahy. Wasiirku protocolkiisu waa in dad saxaa jiraan. Waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Rag ka daba taga oo fideoga intaanu bixin daawado waa inuu leeyahy. Waa in qaladka la qabto. Inamada yaryare kamaradaha la wada boodayana waa nin walba markuu wax duubo intaanu soo daynin waa inuu wasaaradda keeno warfaafinta. Maxaa wasaaradda warfaafinta u shaqaynaysa? Markaa de wasaaradii dalka, markaa wasaaradda warfaafineed ma shaqaynaysa de, ma shaqaynaysa de. Ninka liisanka haysta dee youtuber maaha de. Ninka TV-ga haysta dee youtuber ina yaroo youtubera maaha, ama ina yaroo life activist ah maaha de. Shirkad dhan buu haystaa oo idaacad dhan buu haystaa. Marka waxaan waa in wax laga bedelo, waxaan waa in wax laga bedelo. Annagu life waanu soo gallaa, waanu iska ilaalinaa wax allaaliya wax ma garanaysayay nagu keeni karaya, ma garanaysaa, wax aan wanaagsanayn. Nin life ku jiro labadaaba candhuuf ka tufayaad arkaysaa, dhareerku saa uga socdo, cidi ma daawan karayso, waa disgusting. Wasiir lama daawan karo sidaas. War waxaan waa in wax badan laga bedelo. Wax Soomaali la idhaha israacaysaa ma jirto.
Soomaali maxaa ka dhexeeya? Nin weliba dhul iyo dal buu leeyahy. Israacaad naga doonaysa wax anuma intaan Xamar tagaan, Xamar maxaa iga gala? Weligeyba ma arag. Horta maxaad isaga hadashaan? Naag yar oo gurigeeda iska dhex fadhida ilaa Soomaali israacda, maxaa Soomaalina annaga naga gala? Soomaali nin waliba meel buu leeyahay, dee meeshiisa ha iimaansado. Maxaa naga galay? Anuma ma kol baan anigu garanaya koonfur iyo wax la yidhahdo ma aqaante. Maxaa israacaya? Inta Burco la qaado, Hargeysa la qaado, Xamar ma la geynaya? Waa caqli qaldan walaal, waxaa idinku jira. Inaan Xamar tago waxaa ii dhaanta inaan badda ku dhinto. Inaan Xamar tago waxaa ii dhaanta inaan dab baxaya galo oo ku dhinta, iiga qiimo badan inaan Xamar tago oo Ilaahay igaga sarreeya. Adna waxaad ka hadlaysaaba Soomaalinimo iyo wax kale iyo haddii lagu dhaha janno iyo naar labadiiba waa kuwaase, ma jannadaad geli oo Xamar baad tegi mise naartaad geli oo Hargeysaad joogi? Naartaan gelaya ama odhan Hargeysa ku joogaya. Soomarun Ilaahay naarta iga soo saari maayo. Soomarun naarta Ilahay iga soo saari maayo. Ma kolbu igu ilaawaya daa'iman layga dhigi maayo dee. Markaa riyada iska saara adeer, riyada iska saara. Annagu Somalilander baanu nahay, qaran baanu leenahay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Cadowga Somalilandna meel kastay joogaan cadowgeennana waynu ka guulaysanayna. Awal horena waa ka guulaysanay, iminkana waa ka guulaysanaynaa. Inagu afuufo afaafo ma nihin, Ilaahna inagama dhigo. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya.